Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa dhagax dhigay isbitaal laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC uga soo warrama Baydhabo.
Dhagaxdhigga cisbitalkan cusub oo dhowaan laga hirgelin doono magaalada Baydhabo maanta waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si wadajira u dhagax dhigay wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee mashaariicda dowladda Sacuudiga ee Geeska Afrika iyo madaxa xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka Sacad Al Thuweyd. Agaasimaha guud mashaariicaha dowladda Sacuudiga ee Geeska Afrika ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay dhagaxdhigga cisbitalkan cusub, isagoo sheegay inuu ka mid yahay mashaariic ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya.
إيجاد المشاريع التي تسعد أشقائنا وأهلنا في الصومال، ومن هذه المشاريع المشاريع الصحية والطبية. طبعا اليوم وفقا لتوجيهات سيدي ولي العهد الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز، منظمة التعاون ويمثلهم مكتب المنظمة في مقديشو. نحن سعداء جدا اليوم أن نرى إن شاء الله وضع حجر الأساس، ونرجو أن نزوره بعد أشهر وهو منجز، وإن شاء الله يكون فيه منفعة لأهل المنطقة.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo u mahadceliyey Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga.
Oo horumar dhinaca caafimaadka maaragtay yeeli doonaan Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaana gobolka Baay, degmada Baydhabo. Aad iyo aad baan faraxsannahay inaan soo dhaweeyo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynayaa ina maaragtay isbitaalkan uu baahi u dabooli doono baahida dadka shacbiga ku nool gobolkan iyo Koonfur Galbeed guud ahaanba. Mudane wasiir, waad mahadsantahay dadaalkaada.
Wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Marwo Xaawo Xasan Maxamed oo hadal halkaasi ka jeedisay dhankeeda waxay ku ammaantay Sacuudiga howlaha horumarineed iyo dibdhiska ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamkana uga mahadcelisay kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka.
Arrintan wax badanay soo socotay, barnaamijkan wax badanuu soo socday. Reer Baydhabo way badanayaan, hal isbitaal keliya lahaayeen. Waxaan u aragnay inay u baahnaayeen runtii isbitaal kale inay helaan oo dadkooda adeeg caafimaad oo tayo leh ay ka helaan. Isbitaalkii Baydhabo hadda wuu shaqaynayaa, waxyaabo badanaa noo hagaagay oo noo hirgalay inaan kusoo maxaa ugu qabano ama kor kusoo kicino tayada isbitaalka. Runtii meel fiicanay hadda taasi maraysaa. Marka waxaan isdhahnay dadkii maadaama ay badanayaan, isbitaal kale oo dadka adeega caafimaadka wax looga qabto waa in Baydhabo laga helaa, annagoo og baahi badan inay ka jirto gobollada kale, degmooyinka kale ee ku hareersan gobolka Baay, wax badan aysan jirin dhinacaasina. Waan ku tali jirnaa runtii iyagana inaanan gaarno, ma ilaabin, laakiin waxaan isleenahay magaala madaxda markaad wax ka qabato oo aad magaala madaxda dhisto ayaad u gudbi kartaa degmooyinka kale oo magaala madaxda markaa kusoo xiga iyagana wax gaarsiin kartaa. Mahad ballaaran waxaa iskale xamlada oo nagala shaqaysa arrintan iyo dowladda Sacuudiga oo lacagtii bixisay oo ugu talagashay dadka Soomaaliyeed caafimaadkooda in wax laga qabto. Runtii aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. La'aantoodana runtii waxba ma aanan qabteen. Wax badan ayayna la qabtaan oo dhinaca caafimaadka aad u badan, dhinacyada kale oo arrimaha bulshadana wax badan ay ka qabtaan.
Dowladda Sacuudiga iyo Ururka Iskaashiga Islaamka muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen taageero dhinaca dib u dhiska oo ay siinayaan dowladda Soomaaliya, mashaariic horumarineed ayayna ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Baydhabo ayaana haatan ka mid noqotay goobaha ay mashaariicda ay ka fuliyeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.